Magacaygu waxa weeyaan Guuleed Kayse Ismaaciil. Waxaan ahay ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u ciyaaraa nadiga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo xulka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo nahay bare ama macalin ka howlgala jaamacadaha dalka, kuwa dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Xiliyadana kale markaa waxaan diyaariyaa librariga, ku dhex diyaariyaa casharka wixii update dambe, then markaa waxa aan galaa classka. Golosha ugu saameynta badnaa ama aan ugu jeclaa ee xilli ciyaareedkan muxuu ahaa ka qayb ahaa waxay ahaayeen goolkii aan ka dheliyey kooxda Buuhoodle.
Cabdikariim Guji, madaxa, gool gool!
Markay arkeen inaan xagga sportskana ku dhex jiro, waxaan ka helayba iyaga laftirkooda muxuu ahaa inay i sameeyaan ama inay ka qayb ahaadaanba taageerayaal ama ay taageeraan, inay igu buuriyaan, igu dhiirigeliyaan inaan labada howloodba isla wado, inay ku faraxsan yihiinba iyaga laftirkoodu in macalinkooduna mar kala ahaado sportsman ama ciyaartooy muxuu ahaa gobolka Maroodi Jeexa iyo wasaaradda caafimaadkaaba. Marka ardayda runtii waxaan mar walba ka helaaba iyaga dhiirigelin joogta ah oo toosa baan ka helaa, aadna igu faraxsan yihiin inaan ka mid ahaado labadaas qayboodba, waan igu booriyaan waqti kasta. Runtii dhiirigelinta koowaad iyo waxyaabaha koowaad waxaan ka helaa aniga xagga familiga ama xagga muxuu ahaa aabahay ayaan ka helaa dhiirigelinta koowaad, ahaana qofkii ugu horreysay soo gacan qabtay ilaa markaan yaraa ilaa imika xagga sportskana aan culays badan igu saarin ama aan igu muxuu ahaa dhibi jirinba sportska oo ii ogolaa kubadda laftirkeeda inaan si fiican u ciyaaro. Runtii baaqan u dirayo dhalinyaradu waxa weeyaan in kubadda cagta aan ahayn keligeed waxyaabaha muxuu ahaa lagu gaari karo horumarka guud, laakiin loo baahan yahay nolosha asaasiga in laska dhiso oo qofku waxbarashadiisa ay kow ka tahay inuu muxuu ahaa qayb ka ahaado oo aanu ka harin waxbarashadan ima kubaddu ka reebin. Saan arki karno ciyaartoyda qaar inooga harayaan waxbarashada muxuu ahaa kubadda laftirkeeda.